Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaba, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahda naxariisanayay. Suuratu Lancaami, nicmooleyda suuraddeedii, makiyatun, maka mid loo nisbeeye weeye, makii kusoo degta wey oo qabla alhijray soo degtay wey. Ilaa wamaa qadarullaha ma ahane, al aayaati, iqra il aayaati, aayadihii aqri, aayadihii athalaatha ee saddexda ahaayeen wey, ilaa laga gaaro tastakbiruuna. Iyo wa ilaa qul tacaalow maahane, al aayaati, iqra il aayaati, aayadihii aqri, aayadihii athalaatha ee saddexda ahaayeen wey, oo ilaa laga gaaro lacalakum tattaquuna wey. Oo intaasi waa madani wey, waxay soo degeen bacda alhijra wey. Wahiya suuratu lancaamku 100 iyo wa khamsun 65 iyo wa situuna 60 weeye, aayata min aayatin oo aayadoodu. Qowl baa saas odhanaya. Aw ma ahee 100 iyo wa situn 66 60 weeye, aayatan min aayatin oo aayadoodu wey. Hal ayada laysku ayaa laysku khilaafsan yahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu mahad, wahuwa xamdigu alwasfu waa tilmaamid, biljamiili mid qurxuun lagu sifeeye wey. Xamdi sidiisa waa saas wey, waa wax qurxuun oo lagu tilmaamo axadka wey. Xamdigaasi haabitun lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday wey, Ilaahay buu u sugnaaday xamdigaasi wey. Ko wahalilmuraadu, muraadka alxamdu lilaahi looga muraadayo aliclaamu is-ogeysiin miyaa, bidaalika bihubuuti alxamdi, xamdiga sugnaashadiisa oo Ilaahay u sugnaaday lays ogeysiinahayo, liliimaanina laysu ogeysiinahayo rumayn, bihi bihubuuti alxamdi, xamdiga sugnaantiisa la rumeeyo wey. Alxamdulilahi muraadka looga jeedaa ma iclaam ah oo makhluuqaadka iyo addoommaha la ogeysiinahayo Ilaahay inuu xamdi u sugnaaday, say u rumeeyaan Ilaahay in oo xamdigu u sugan yahay, oo jumladu markaas waxay noqonaysaa khabariyatun lafdan wa macnan wey. Aw ithanaau, mase muraadku waa ammaan Ilaahay la ammaano, bihi bihubuuti alxamdi, xamdiga sugnaashadiisana Ilaahay lagu ammaano miyaaw, oo markaas waa khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macnan wey. Hataa Ilaahay waxaa lagu ammaanayaa Ilahay inuu mahad leeyahay. Aw humaa, mase waa labadooda isla socda wey, waa labadooda wey. Oo ma waxaa looga dan leeyahay alxamdu lilaahidaas addoommaha in la ogeysiiyo Ilaahay inuu xamdigu u sugnaaday say u rumeeyaan, iyo ammaan Ilaahay xamdigaas hadda lagu ammaanhayo wey, ma labadaasa laga wadaa wey. Ixtimaalaatun waa suurtoogaladyaalad wey, waa ixtimaalaad wey, intuba waa suurtoobaysaa wey. Afyaduhaa, saddexdaas midka ugu faa'iidada badan, athaalithu waa midka saddexaad, midka saddexaada u faa'iido badan wey. Qaalahu shaykhu, sheekha Sheekh Maxli la yidhaah ayaa yidhi, fii suurati lkahfi ayuuna ku yidhi wey hadalkaasu. Suuratulkahfigaasuu ku yimi baa la leeyahay. Marka mahad Ilaahay baa le wey. Alladii Allahaasow, alladiidu marka waa sifatun lilah, lilahi baa laga sifaynayaa. Xukumka oo mushtaqa lagu xirana wuxuu dareensiinayaa cilanimo wey, oo alladiida iyo waxaa ka dambeeya waa cilo wey. Waaba iyadoo la yidhi Ilaahay waxaa u sugnaaday qurux lagu tilmaamo, maxaa yeelay hadda sidaan buu yaama wey. Waaya alladii Allahaasoo khalaqa samaawaati, samooyinka iyo wal arda, ardada abuuray. Samaawaadka marka waxaa laga wadaa wax alla wixii kor jira ayaa laga wadaa, carshigaa soo gelaya marka. Ardadana waxaa laga wadaa wax alla wixii hoos jira waay. Khasahumaa, Ilaahay labadaas wuxuu ku gooni yeelay bidikri, sheegid buu Ilahay ku gooni yeela wey, isagoo waxyaalo kala abuuray labadaanu gooni ahaan u sheega wey. Liannahumaa hadda labadoodaasi acdamu lmakhluuqaati, makhluuqaadka kuwa ugu weyninka badan weeye, linnaadiriina, cinda annaadiriina, kuwa fiirinhaya agtoodana ugu weyninka badan wey. Dadka wax fiiriya agtooda labadaasa ugu weyn wey, labadii marka lagu soo qabto wey.
Wa jacala haddana abuuray, khalaqa abuuray, adulumaati mugdiyaasha iyo wanuura nuurka abuura wey, labadaas abuura wey. Oo jacaladu waa bimacnaa khalaqa, hal mafcuul bay qaadanaysaa. Dulumaadka iyo nuuryaasha abuura wey. Ay kula dulmatin mugdi kasta iyo wa nuurin nuur kasta abuura wey. Kula dulmatin mugdi iyo wa nuurin nuur kasta abuura wey, labadoodaba abuura wey. Mugdi kasta abuuray, nuur kastana abuura wey. Waaye dulmadaasi ha ahaato mid xisiye ah wey, sida ka dulmati leyl, habeenka mugdigiisoo kale, iyo walajraamil kahiifati, jirarka waaweyn oo kale, waaya mugdigooda iyo hooskooda, ama macnawiye ahaataya sida shirki iyo macaasidoo kale wey. Nuurkuna waa saasoo kale, xisi ha ahaado sida shamsada iyo qamarka iyo xidigaha nuurkooda, waa wax la dareemahayo wey, ama macnawi ahaada sida islaamka oo kale wey. Wa jamaca ilaahay haa dulumaadku ilaahay jamciye wey. Wa jacala dulumaati buu yidhi duunahu nuurka ka duun wey, oo nuurka ilaahay ma jamcin, waa ifraadiye wey. Wuxuu saas ilaahay u yeelay waa likatrati asbaabihaa, dulumaadka sababahooda badnaanteedii wey. Macnaha mugdiyaasha sababahooda ayaa badan, waaya asbaab fara badan baa keenaysa wey. Amaa nuurka miya, sababtiisu waa waaxid, ma tiroobahayo wey. Maxaa yeele inuu macnawi yahay oo sababtiisu waa islaamka wey, iyo inuu xisi yahay sababtiisu waa naartaas wey, taas wey. Laakiin mugdiga asbaab fara badan buu yeelanahayaa, habeenka mugdigiisoo kale, waaya wax alla wixii jirmi leh mugdigoodoo kale waa kale, ama macnawiye shirkiga iyo macaasida mugdigoodoo kale ka macnawi. Marka waxay ka dhigan tahay ilaahay mahad baa u sugnaata, maxaa yeelay haddee khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuura. Wuxuu leeyahay wahaada kan, wahaadaa kani min dalaa'ili waxdaaniyatihi, ilaahay waxdaaniyadiisa daliilyaasheedii ayuu ka ahaada wey. Samooyinkaas iyo ardadaas la abuuray, dulumaadkaas iyo nuurkaas la abuuray, ilaahay kelinimadiisa waxyaalaha tusinay kamid yihiin. Uma markaa ka bacdi, umadu waa litartiibi rudbiyi wey. Waayahay markii ay garteen ilaahay waxdaaniyadiisa calaamooyinkeeda markay garteen ka bacdi ka dhigantaha. Uma markaa ka bacdi aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, kuwa gaaloobeen maca qiyaami haada daliili, daliilkan oo kana qumidiisa maceeda wey, ayadoo daliilkan lahaayo, yacdiluuna waxay la simahayaan, waaya yusawuuna waxay la simahayaan, birabbihim rabbigooda waxay la simahayaan, hayrahu keyrkiisay la simahayaan, fi lcibaadati bayna kula simahayaan, cibaadaday kula simahayaan oo waayaha waxyaalo kale la caabudi karaa bay leeyihiin oy caabudahayaanba wey, ishraagaasay samaynahayaan. Yacdiluuna macnaha yusawuuna lagu fasiro wey, ama la yidhaha yacdiluuna way leexanahayaan waaya lirabbihim, can rabbihim rabbigooday ka leexanahayaan waaya oo rabbi dariiqiisii bay ka leexanayaan oo dariiq kale oo dariiqu dalaala bay u leexanahayaan. Taasina waa ansaxaysaa bada bimacnaa can laga dhiga ya la yidhaahdo uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluuna yamiiluuna way leexanahayaan, can rabbihi bay ka leexanahayaan, ligayrihi bayna u leexanahayaan. Huwa aladii khalaqakum min diinin, wuxuu leeyahay hada min jumlati aladilati, adilada jumladeedu ka mid yahay, calaa kownihi mustaxiqan lilxamdi, xamdiga ilaahay inuu mutaystana oo adilo ahu waa tiyo lamid taha. Waxay ka dhiganta iyadoo la ilaahay mahad baa u sugntaa, maxaa yeelay hadde samooyinka iyo ardadaba abuuray, dulumaadka iyo mugdiyaashuu abuuray, haddana hadda aabbihiina wuxuu haddana adinkana wuxuu inka abuuray haddana dhoobadaas wey. Huwa ilaahay aladii waa allaha khalaqakum min diinin, dhooba inka abuura wey. Dhooba wuxuu inkaga abuuray bikhalqi abiikum, aabbihin la abuuritaankiisa aadama ahaa, minhu diinka uu ka abuura wey. Aabbihiinu aadam uu dhooba ka abuura wey. Aabbaha meeshii laga abuurana adna waa laga abuura hadde wey. Aabbaha qeyb ka mid ahaa tahay. Uma markaa ka bacdi qadaa, ilaahay wuxuu xukmiyey Ajalan ajal baa Ilaahay xugmiyo wey, lakum idinkuu inii xugmiyo wey, ajalkaasoo tamuutuuna aada dhimanaysaan, cinda intihaa'ihi dhammaadkiisa agtiisana aada dhimanaysaan wey. Wa ajalun ajal, ajalkaasoo musaman la magacaabana, madruubun cindahu agtiisa Ilaahay mid lagu qadaro weeye, libacfikum adinka layni soo saaritaankiisana mid loo qadaro weeye, libacfikum adinka layni soo saaridiina ayaana loo qadaro weeye. Oo insaan kasta laba ajal buu leeyahay. Waayo ajal waxay ku dhammaanaysaa dhimashadiisay ku dhammaanaysaa, dhalashadiisayna ka soo bilaabanaysaa. Ajalna waxay ka bilaabanaysaa markuu dhinto, waxayna ku dhammaanaysaa bacigay ku dhammaanaysaa. Saasuu leeyahay, labadaas bacti buu leeyahay. Markaasi waxay leeyihin qofku hadduu sadaqo bixiyo ama waalidka uu baari u noqdo, yaa ajashaas dambe ayaa inta qeyb laga soo qaado baa midda hore lagu siyaadinayaa, saasay leeyihiin. Uma markaa ka bacdi ayuha alkufaaru gaaladan oo kuwaan how tamtaruuna waad shakinaysaan, tashukuuna fi lbacthi baad ku shakinaysaan, bacda cilmikum ogaalkiina bacdigiis baadna shakinaysaan, aada ogaateen annahu Ilaahay ibtada'a khalqakum abuuriddiina inuu bilaabay aada ogaateen wey. Abuuriddiina Ilaahay inuu bilaabay markaad ogaateen kabacda bacthi ku shakinaysaan, waxaad leedihin bacthi ma jiro. Waman qadara cala alibtidaa'i bilaabidda qofkii awoodana, fa huwa asagu cala alicaadati soo celinta korkeeda aqdaru waa mid awoodid badan wey. Dabtii inuu kaa dhigo waayahay waxay uga sahlan tahay, waayahay bilaabidii hore uga sahlan tahay. Bilaabidii hore hadduu awooday soo celinta maxaad u malaynaysaa? Shay aa mar samaysa maad tabtii haddana ka dhigi weysa. Haddana weli alla waxaa lasii xoojinayaahoo adiladii Ilaahay waxdaynaysa tusinaysa. Wa huwa allahaasi wey, allaha sifooyinkaas leh, khalaqa samaawaati walarda wajacala dulmaati wanuura, yaa waayahay haddana khalaqakum min diin wey allahaas wey. Wa huwa allaha sidaas ahi allaahu cibaadada midka mutaysta weeye, mustaxiqun lilcibaadati cibaada midka mutaysta weeye, fi samaawaati samooyinka ku mutaystay, wa fi lardi waaye ardadana ku mutaysta wey. Allah saas ah unbaa cibaado mutaysta, mid kale mayow, sanam iyo wax kale mayow. Yaclamu wuxuu ogyahay sirakum sirtiinu ogyahaw, waxaad hoos u dhahaysaan ogyahaw, wa jahrakum jaharkiinana waa ogyahay, waxaad la jahraysaana waa ogyahaw, cilmi intuu ka qaba. Maabuu ogyahay waayahay tusiruuna aad siriyeysanaysaan bihi maaga baynakum dhexdiina aad ku siriyeysanaysaan, wamaana waa ogyahay tajharuuna bihi maagaas aad kula jahraysaan baynakum dhexdiina wey. Wax kasta ogay, cilmigaas uu leeyahay. Wayaclamu wuxuu kaloo ogyahay maa tagsibuuna waxaad camal falaysaan, tacmaluuna waxaad camal falaysaan oo min khayrin wa sharin ah, maagaas aad camal falaysaan kulli waa la socdaa. Waay ko adiladaasoo dhan marka loo sheegay maxay uga falceliyeen kufaaru Maka? Wamaa ta'tiihi min aayatintii waa kalaamun musta'nafun, waa kalaam la bilaabanayo libayaani ziyaadati qubxihim wa kufrihim bacda duhuuri alaayaati albayinaat. Wamaa ta'tiihim ay ahla Makata u imaamayso min aayatin, mintii zaa'idatun weye, min aayatin aayatun aayad u imaamayso, aayaddaasoo min aayaati rabbihim rabbigooda aayadihiisana ka ahaatay yaa u imaamayso, min alqur'aani qur-aanka xaggiisa ka ahaatay u imaamayso, ilaa kaanuu xaal ay ahaadeen ma ahane, mar kale u imaamayso xaal ay ahaadeen ma ahane, mucridiina kuwa ka jeesanahaya canhaa aayaddaas ka jeesanahaya wey, waa ka jeesanahayaan, ku dhaqmi ma hayaan. Falicraadu hunaa bimacnaa tarki wey, waa ka tegahayaan. Ilaa kaanuu xaalay ahaadeen ma ahane mucridiina kuwa ka tegahaya canhaa aayadda xaggeeda ka tegahaya oon ku dhaqmayn wey. Waaya markaasaa waxaa la caddaynayaa waayahay oo la faahfaahinahayaa say aayadda uga jeesanahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay faqad kadabuu bilxaqi, qur-aankii ayay beeniyeen wey, bilqur'aani qur-aankii bay beeniyeen wey, lamaa xiina xaalkiibayna beeniyeen jaaahum uu soo gaaray wey, markuu soo gaaray ayay beeniyeen wey, waa kuwaas waa ka jeesteen ma jeedaa.
Aayaddii hore jinsi bay aheede, waa ka jeesteen wakaas qur-aankii dhammaay. Fasawfa siman dib dambe ya'tiihim waxaa u imaanahaya ambaa'u maa cawaaqibu maa kii ciribyaashiisa u imaanahaya kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesahaya wey. Waxay ku jeesjeesi jireen yaa ciribtiisa u imaanaysa wey. Ambaa'du waa jamcu naba'in wa huwa alkhabaru alcadiim, waa warka weyn almusciju ee dadka ka nixinahaya wey. Markaase waxaa laleeyahay khabarkaas yaa waayahay waxyaalaha ka ratimahay oo jazaha ah ayaa u imaanahaya wey. Marka waa la jamciyey, waxaa loo jamcinayaa hadda jazahaasi adduunyada iyo aakhirada labadaba kusoo laalaabanahayaa, waa wax badan wey. Adduunyadana waa lagu dilahayaa, waa lagu qafaalahayaa, aakhirana cadaab daa'im oo naar ku sugan bay gelahayaa. Fasawfa siimaan dib dambe yaatihim waxaa u imaanahaya ambaau maa cawaaqibu maa kii ciribyaashiisa u imaanahaya kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jejeesahaya ay ahaadeen wey. Alam yarow wuxuu leeyahay waa hada kana ikhbaarun wey oo min allaahi tacaala ilahay xaggiisa ka ahaaday bibadli nusxi nasiixada dhiibideeda ayuuna ugu warramahaya lahum ayaka nasiixada loo dhiibahayo. Wamaca dalika falam yahtaduu wey. Ummadihii hore wax ku dhacay baa loo sheegayaa say u waanse qaataan, mana ku waanse qaadanahayaan. Alam yarow war kufaaru maka sow maysan arkin wey fii asfaarihim safaryaashooda ila shaami ay u safrayaan iyo wagayriha wa fii gayriha, waxaan rabaa wagayriha wa ilaa gayriha ay u safrayaan sow kuma aysan arkin wey. Sida Yaman oo kale wey. Maxaa waxay lahaayeen laba safar bay lahaayeen. Shitaha Shaam bay u safri jireen wey. Waayahay, waxaan rabaa sayfka Shaam bay u safri jireen, waayahay shitahana Yaman bay u safri jireen wey, sida suuratul Quraysh noogu imaan doonta wey. Alam yarow miyaysan ku arkin fii asfaarihim ila shaami wagayriha ay u safrahayaan kam wax badan sow maysan arkin wey. Kamtii khabariyatun bimacnaa kaiiran wey. Kam wax badan sow maysan arkin oo ahlagnaa aan halaajinay min qablihim ayaga hortooda aan halaajinay oo min qarnin ummad ah, ummatin ummad ah, ummadaasoo min alumami almaadiyati ummadihii soo tageenna ka ahaata wey. Waaya ummad aan halaajinay ummadihii hore soo tageen kamida sow maysan arkin wey. Wax badan oo ummadahoo aan halaajinay ummadihii hore kamida sow maysan arkin wey. Qarnigaasoo makannaahum aan siinay, acdaynaahum aan siinay makaanan tamakunan, makansi aan siinay, makansi aan siinay fil ardi la makan, dhulka la makansado wey, oo bilquwati awood iyo wasacati wuscina lagu makansado wey. Quwada waxaa laga wadaa waayahay beelo waaweyn ay noqdeen, sacadna waxaa lagu wadaahoo dad hodona ay noqdeen wey. Aan siina makansi, dhulka la makansado aan siinay oo lagu makansado laba arrimood, bilquwati wasacati wey, beelo waaweyn ay noqdeen awood leh, haddana xoolo haystana wey. Waay qarnigaasoo makanaahum acdaynaahum aan siina makaanan tamakuna makansi aan siinay fil ardi la makansado bilquwati wasacati lagu makansado wey. Ma aan siina wey, makaanantaas laga bedelaya, ma aan siinay lama numakin aanan siin, nucdi aanan siin lakum idinka aanan ini siina ayaka aan siina wey. Fiihi waxaa ku sugan iltifaatun can ilghaybati, haybadii laga milicsadaa ku sugan wey, oo awal haybaa lagu socday haddana lakum baa loo soo jeesta wey. Ko haddana qarnigaasoo makanahu ma hayno sifo kale wey. Qarnigaasoo haddana wa arsalna samaa roobkii aan dirnay, almadara aan dirnay, calayhim korkooda aan ku dirnay mid raadan mid israacraacaya xaaluu yahana aan dirnay, mutataabican mid raacraacaya xaaluu yahana, mid israacraacaya xaaluu yahana aan dirna wey. Haddana day haddana qarnigaasoo haddana wajacalna alanhaara webiyaashiina aan ka yeelnay tajrii mid soconaysa aan ka yeelnay min taxtihim hoostooda soconaysa, waayaha taxti masaakinihim guryahooda hoostooda mid soconaysana aan ka yeelna wey. Waaya qarnigaasoo wajacalna alanhaara webiyaashiina aan ka yeelnay tajrii mid soconaysa min taxtihim hoostooda mid soconaysana aan ka yeelnay, taxti masaakinihim guryahooda hoostooda mid soconaysana aan ka yeelna wey.
Marka saas baan ugu nicmaynay beelo waxay ahaayeenna saas lagu nicmeeyey, xoolasa u yeeshay, haddana awood la wey. Wa maca daalika waa halaajina wey, xoolihii iyo awooddoodiina waa u qaba weyse wey. Adinkana yaa adinkii waxaas aadnaan ana ini siin oo tamakunkaas ana ini siin, maad wax naga taraysaan wey? Waa mayow. Warkeenna hadda qaatay ka dhigantaa wey, warkeenna hala qaatay ka dhigantaa wey. Haddii kalese waxaas aan ku dhacahayo. Markii kuwaas la halaajiyey, waaba iyadoo Ilaahay la leeyahay waa halaagsamaye, waayaha wey, maxaa dhulka camirahayo? Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ansha'naa, waxaan abuurnay, min bacdihim, kuwaasi bacdigood, qarnan, ummad baan abuurnay, aakhariina kale wey, ummad kalena abuurnay oo koonka aan ku camirayno wey. Waaya saasuu leeyahay, waxaan ahaysiinay, waaya ummado kalean ahaysiinay wey. Walow anzalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin falamasuuhu. Meeshan waxaa la gudagelayaahoo shubho, laba shubho ay soo arooriyeen gaaladu wey. Nabigana waa la sabrinaya sala allahu calayhi wasalam, oo nin la yidhaahdo Nadar ibnu Xarith iyo Cabdullaahi ibnu Umaya iyo Nawfal ibnu Khuwaylid baa waxay dhaheen: lan nu'mina laka xataa tunzila calayna kitaaban naqra'uhu. Kitaab qoran oo aan akhrinayno ilaa aad samada ka soo dejisid xabad kuu rumayn maynay dheheen. Oo weliba haddana wamacahuna arbacatu min almalaa'ikati yashhaduuna biannaka saadiqun, haddana afar malaa'igta ka miduna ay la socoto oo inaad run aad sheegaysana ka markhaati kacahayo. Arrintaas labadaas arrimood la radinaya, malaa'igtaas ay codsadeen iyo kitaabkaasu. Ilaahay wuxuu leeyahy: walow anzalnaa, haddaan soo deji lahayn, calayka, korkaaga sayidka Maxamedka u, kitaaban, kitaab haddaan korkaaga kusoo deji lahayn, maktuuban, mid la qoray haddaan korkaaga kusoo deji lahayn. Anzalnaa calayka, korkaaga haddaan kusoo deji lahayn, kitaaban maktuuban, mid la qoray, fii qirdaasin, waraaq lagu qora wey, raqin waaya waraaqad lagu qora wey, mid waraaqad lagu qoray yaa waaya kitaab oo waraaq ku qoran haddaan kuu soo deji lahayn wey. Hadda nabiga waxyi baa u imanaya maho, kitaab ma jiro wey. Haddaan markaa kitaab waraaqad ku qoran kuu soo deji lahayn, macnaha qur-aan oo waraaqad ku qoran haddaan kuu soo deji lahayn bay ka dhigantaa wey. Anzalnaa calayka, korkaaga, kitaaban maktuuban, mid la qoray, fii qirdaasin, waraaqad lagu qoray, raqin, waraaq lagu qora wey. Oo waraqin buu leeyahay wey. Waraqintu ma iska fiican tahay? Raqin saasna waa maqli jiray, raqin ma dhahaya. Kama iqtaraxuu, say iyakuba u dalbeen wey, say u dalbeenba wey. Haddaan kitaab qoran ma dalbinoo kitaabka qoran haddaan soo degdeji lahayn oo falamasuuhu biaydiihim, gacmahooda ay ku taaba lahaayeen. Alla waa kitaab araga, kitaab qoran gacmahooda ay ku taaba lahaayeen. Ablaqu, wuxuu ka xeel dheer yahay falamasuuhudu min caayanuhu ay arki lahaayeen wey. Saa ka xeel dheer wey. Wuxuu ka xeel dheer yahay liannahu lamsigu anfaa lishaki, shakiga hadda asaga anfin badan wey. Waxaad aragtay waxaad taabatay meel isla midow. Laqaala aladiina, kuwii waxay dhihi lahaayeen, kafaruu, gaaloobeen, waxay dhihi lahaayeen: in haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin, ilaa sixrun, sixir ma ahaanin, mubiinun ee cad, tacanutan, madax adki, iyo wa tacanutan, ismashaqayn, iyo wa cinaadan, madax adki bayna u dhihi lahaayeen. Ilaahay wuxuu leeyay, nabiga wuxuu ku sabrinaya haddaan xataa kitaabka keeni lahayn ku rumayn mahayaane, hadalkaas xuma ka soo yeerahaya wey. Waay taasi waxa weeye waa kitaabkii wey, malagiina wey. Wa qaaluu, waxay dhaheen: lowlaa unzila, hallaa unzila, maxaa loogu soo deji waayey, calayhi, calaa Muxamadin, malakun, maxaa loogu soo deji waayey malagaasoo yusadiqu u rumaynahayo? Saasay dhaheen. Walow anzalnaa malakan, malag haddaan soo deji lahayn, kama iqtaraxuu, sayba u dalbeenba wey, oo falaman yu'minuu, markaas aysan rumay lahayn wey. Malag intaan soo dejinno yaa waxaa laga rabo inay rumeeyeen, hadday rumay wey lahaayeen, laqudiya alamru, amarkiiba waa laga faaruqi lahaabo. Amarkii almusawaru bihalaakihim, halaagooda lagu suureeyey, waaba laga faaruqi lahaaba wey. Uma markaa kabacdina laa yundaruuna, loo sugi maayo, yumhaluuna, loo sugi maayo, litowbatin, tooba kenid loogu sugi maayo, aw macdiratin, cudurdaar loogu sugi maayo. Waayahaw ka caadati illaahi, Ilaahay caadadiisaba la too aw Caadadaas Ilaahayoo fii manduulna ahaatay qablahum ayaga ka horreysa wey. Sidii caadada Ilaahay oo ummaddii ka horreeyay ku sugnaataba sayba xaalkoodu ahaa jiraba wey. Oo caadadaas Ilaahay maxay tahay? Oo min ihlaakihim, ummadda la halaajintoodii ah, cinda wujuudi muqtaraxihim, midkoodii la dalbay helidiisii agtoodana la halaajiyo, idaa waqtigina la halaajiyo, lama yu'minu, aysan rumaynin wey. Waxbay dalbanayaan, wixii markii loo keeno hadday rumay waayaan waa la halaajinayaa wey. Kuwaana hadda saasoo kalea dhacahaya wey, saasoo kalea dhacaysa wey. Marka hadda malaa'ig waa soo deji karnaahe, waxaanan u soo dejinayn raxmatan bihim, ayaka u naxariisanayna wey, ayuu Ilaahay leeyahay. Maxay haddaan soo dejin ay rumay waayaan, waayo hore laga halaajinahayaa. Laqudiya alamru, amarkii waa laga faaruqahayaa, bihalaakihimna la amrana waa la dhihi karaa wey. Uma markaa kabacda laa yundarun, loo sugi maayo, yumahluun, loo sugi maayo, litowbatin o macdiratin ka caadati illahi, Ilahay caadadiisiiba la too wey. Caadadaasoo fii man qablahum, ayaka wixii ka horreeyay ku sugnaatay, oo min ihlaakihimna ah caadadu ayaka la halaajintoodii ah, ummadda la halaajintoodii ah, cinda wujuudi muqtaraxihimna la halaajinayo, idaa lam yu'minuu, haddiisan rumayn la halaajinayo. Ko haddana Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa hoo kale, xataa haddii malag la keeno arrintu inay sidaan iska noqonayso wey. Oo haddii kitaab caadiya la soo dejiyo ma la dhihinoo waxay dhihi lahaayeen in haadaa ilaa sixrun mubiinun wey. Malag haddii la soo dejiyana asna waxba ma faa'iideeyeen wey, ayaa la cadday rabaa hadda. Ilaahay wuxuu leeyahay walow anzalnaa haddaan, walow jacalnaa haddaan ka yeeli lahayn, hu ayil munzala calayhim, korkooda midka lagu soo dejinahayo, malakan haddaan ka yeeli lahayn wey, malag haddaan ka yeeli lahayn, la jacalnaahu ayil malaka, malaga waxaan ka dhigi lahayn, rajulan, nin baan ka dhigi lahayn, ay calaa suuratihi, rajulka suuradiisaan ka dhigi lahayn wey. Haddaan nidhaahna malag soo dejiya, yaa waxaan ku qasbanaanaynaa inaan malagaas ka dhigno rajul, inaan ka dhigno oo suuratu rajul aan ka dhigno wey. Waxaan ugu qasbanaanaynaa liyatamakanuu min ru'yatihi, malagaas arkidiisa say u makansadaan wey. Haddee ru'yadiisa markaas waxaa loo makansanayaa markii nin laga dhigo, mar kalena aan loo makansanayn. Id cilee laa quwata, hadda awood, lilbashari, binu aadamka uguma sugnaanin, calaa ru'yati lmalaki, malag arkitaankiisii wey. Malag ma arki kara binu aadam wey. Ko marka haddii la yidhaha malagaa loo soo dejinayo, in nin laga dhiga lagu qasban yaha wey. Walow anzalnaahu, haddaan soo deji lahayn malagaas oo calaa suurati rajulka ah wey. May walow anzalnaahu, malaga haddaan soo deji lahayn oo wajacalna, walow anzalnaahu, malaga haddaan soo dejino dhowey, walow anzalnaahu, malaga haddaan soo dejinno oo wajacalnaahu rajulan, ninna aan ka dhigno, yaa lalabasnaa calayhim, korkooda waxaan ka shabahaynaa, shabahnaa calayhim, korkooda waxaan ka shabahaynaa, maa yalbisuuna calaa anfusihim, naftooda waxay ka shabahayaan wey. Naftooda waxay ka shabahayaan ayaan ka shabahaynaa wey. Macnaha hadda waxbaa loo soo dejiyey, waxyaalo adilo le ayaa loo soo dejiyey, waa qaada waayeen, waaye wixii wax saxa waa u qaada waayeen, oo waxayna u qaada waayeen wax ayaka naftooda ka ahaaday oo inaysan wixii aysan aada u fiirinayn ah wey. Hadda haddaan malag intaan soo dejino aan nin ka dhignana, arrintu tabteedii iska sii noqonaysaa wey. Lalabasnaa calayhim, korkooda waxaan ka shabahaynaa, shabahnaa calayhim, korkooda waxaan ka shabahaynaa oon waxba u faa'iideynayn waaya, waxaan ka shabahaynaa wastabti iska sii noqonaya, maa kaanuu, waxay ahaadeen, yalbisuuna calaa anfusihim, nafsadooda kuwa ka dheehgelinayo ka shabahaya wey. Waaba kan wey. Waaya waxaan korkooda uga shabahaynaa waxay iyagu nafsadooda ay uga dhehgelinayaan, bian yaquuluu, waaba inay yidhaahdaan, maa haadaa, kani ma ahaanin, ilaa basharun, binu aadan ma ahaanin, milukum, adinkoo kale ah wey. Marka haddaan malag aan soo dejinno ee nin aan ka dhigno, waxay leeyihiin war waa binu aadan adinka in lamida wey, waa ka malagba ma ahan bay leeyihiin. Arrintii marka halkeeda iska sii taagnaanaysaa. Ko walaqad istuhzi'a wey. Marka suubanaha ayaa marka la sabrinahayaa. Walaqad istuhzi'a, waxaa lagu jeejeesay, wallaahi ow, birusulin, rusul baa lagu jeejeesay, min qablika, adiga hortaada ayaa lagu jeejeesay, Nebi Maxamedow. Fiihi waxaa ku sugan walaqad istuhzi'adaas tasliyatun, sabrin, linabi, nabiga la sabriyo, sala Allahu calayhi wasalam. Ee ha tiraanyoon, dhibkoodana ku sabar, Ilaahay baa ka xafinhaye.
Faxaaqa marka waxaa ku degay, nasala waxaa ku degay, biladiina kuwa sakhiruu ku jeesjeeseen, minhum rususha ku jeesjeeseen, waxaa ku degay maa kaanuu waxay ahaadeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaya bihi maaga wey. Wahuwa alcadaabu, waa cadaabkii wey. Cadaabkii ay ku jeesjeesi jireen oo dhihi jireen haddaan ku rumey weyna cadaabaa soo degaya, adiga dhahaye cadaabka ma la kaalaydid wey. Wixii ay ku jeesjeesi jireen baa ku dega wey. Fakadaa sidaasoo kale yaxiiqu waxaa ku degahaya, fakadaa saasoo kale yaxiiqu lcadaabu, cadaabkii wuxuu ku degahayaa biman istahza'a bika, adiga waxa kugu jeejeesa wey, waa ku degahayaa. Laakiin qaabkii ummadaha hore ugu degi jiray oo cadaab caam intuu soo dega gam uu ka dhiga ah ugu degi mahayo wey. Ee wuxuu ugu degahayaa midka mutamaridka oo madax adag ayaa la qabanahayaa. Waayo Ilaahay waana sameeye wey. Innaa kafaynaa kalmustahzi'iina waatii la yidhi wey. Waaya waatii saas la yidhi wey. Qul lahum qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiina. Kana waa istirshaad oo waxaa la odhanayaa Ilaahay warkiisa haddaadnan rumaynayn, Ilaahay uu sheegay kuwii ambiyada beeniyey oo ku jeejeesay inuu cadaab ku degay, haddaa Ilaahay waa kasaas iniin sheegay haddaadnan rumaysanayn, yaa fasiiruu wacaayanuu aathaarahum, socdoo raadadkooda soo fiiriyaa la rabaa in la yidhahdo. Qul lahum waxaad u tiraahdaa siiruu fil ardi, dhulka ku socda. Haddaadnan rumaynayn wixii layniin sheegay ummadihii hore ambiyada ku jeejeesi jiray oo beeni jiray cadaab intuu ku dhacay inuu baabi'iyey waa layniin sheegay, haddaadna arrintaa rumaysanayn siiruu fil ardi, dhulka ku socda, fanduruu fiiriya kayfa sidii kaana caaqibatu lmukadibiina, kuwa beeniyey arrusula beeniyey ciribtooda say noqotaa fiiriya. Oo ciribtu maxay tahay? Oo min halaakihim ayaka halaagsamidoodii ah bilcadaabi, cadaabka ay ku halaagsamaan wey, cadaabka ay ku halaagsameen wey. Min halaakihim waayahay, min halaakihim ayaka la halaajintoodii ah bilcadaabi lagu halaajiyo wey. Saas u dheh liyactabiruu say u cibro qaataan markaas wey, say u cibro qaataan, yataciduu say markaas ay u cibro qaataan wey. Fa bisayri iyo watafakuri baa yaxsunu listidlaalu, istidlaalka ayaa soo banaanahaya waayahay. Ko wuxuu leeyahay wa min hunaa sayrkaas waay iyo tafakurkaas baa akhadat isuufiyatu siyaaxiyatu, suufiyaasha wareegayaasha ayay ka qaateen baa laleeyahay. Qul waxaad sayidka Maxamedka waxaad tiraahdaa, waxaad kufaartaas u tiraahdaa liman yow u sugnaaday maa fi samaawaati wixii samooyinka ku sugnaaday iyo wal ardi dhulka wixii ku sugnaaday yow u sugnaada dhe wey. Horta bal saa u su-aal wey, gaaladaa wey, waa kuwa asnaamtaas caabudahayo. Qul markaas waxaad tidhaahdaa lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, adigu dheh wey, oo adigu isku jawaab. In lam yaquuluuhu haddaysan iyaku jawaabkaas dhihin wey, lilaahi haddaysan dhihin adigu jawaabka bixi wey. Waxaa adigu hadda jawaabkaas u bixinaysaa hadda laa jawaaba, jawaab ma ahaanin oo hayruhu jawaabkaas hayrkiisii ah wey. Jawaabka lamayaa la helahaya, iyakiibaa ku qasbanaadeen, waa kuwii dheheen walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah, waa kuwa dhahayaba wey. Markay marka ay qirtaan waxaad ku tiraahdaa hadda Ilaahay rumeeya dhow wey, Ilaahay rumeeya wey. Ko markaas haddana Ilaahay naxariistiisaa la barahaya. Waxaa leeyahay kataba Ilaahay wuxuu ku xugmiyey, qadaa Ilaahay wuxuu ku xugmiyey calaa nafsihi nafsadiisa arraxmata naxariis buu ku xugmiyey, addoommaha u naxariista wey. Fadlan buuna ugu xugmiyey tafadul oo minhu xaggiisa ka ahaada wey. Wa fiihi waxaa ku sugan kataba calaa nafsihi kutiba qorayaa waaye qul limaa fi samaawaati walardi qul lilaahi kataba calaa nafsihi raxmata. Wa fiihi waxaa ku sugan katabadaas taladufun xeelaysi fii ducaa'ihim wicidooda la xeelaysto ila aliimaani iimaankana loogu wacahayo wey. Xeelaysi baa ku sugan, waxay ka dhigan tahay war Ilaahay wuxuu isku laasimiyey inuu ummaddiisa u naxariisto, Ilaahay isku laasimiyey. Kow marka waayahay oo wuxuu ugu tooba keen, hadduu qofku tooba keeno Ilaahay waa u naxariisanayaa. Ee waxaad samaysaanoo waayahay Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, bal haddii aad tooba keentaan dembi kastood gasheen haddaad tooba keentaan waa in aqbalahayaa, toobadiina waa aqbalaya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafa, kulli waa inay dhaafahayaa. Ee war tooba keena, wax alla wixii dembi ini dhaafee wey, jannana ini geliyo. Ko haddana marka waa loo goodinaya, si kasta dadka wax loogu sheegaya.
Layajmacanakum Ilaahay inay kulmiye oo inay kulmiye oo inay kulmiye wallaahiye ilaa yowmi alqiyaamati inay kulmiye wey. Qiyaama suu kin keenahayaa liyujaaziyakum biacmaalikum, acmaashiina suu inkaga abaalmarya wey. Laa rayba, laa shaka, wax shaki la yidhaahina fiihi yoomkaas fiigiisa ma ahaanin wey. Maalintaasna waa maalin dhaciisoo shaki uusan ku jirin wey. Marka waanadaas yaa diidaya ayaa la rabaa in la sheego. Aladiina kuwa khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyeen oo ku khasaariyeen bitacriidihaa, nafsada la bandhigideeda, lilcadaabi loo bandhigana ku khasaariyeen, mubtada-un weeye, khabaruhu miya, fahum ayaku laa yu'minuuna, rumayn mahayaan, ayaku rumayn mahayaan. Kuwii Ilaahay cilmigiisii azaliga ah ugu talagalay inay khasaaraan oo naarta gelitaankeeda iyo waaritaankeeda ay ku khasaaraan, kuwa Ilaahay cilmigiisaas ugu talagalay, kuwaas wayaa la leeyahay kuwan weligood rumaynayn wey. Waaya aladiina kuwa khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyeen, bitacriidiha lilcadaabi u bandhigana ku khasaariyeen, mubtadaan wey, khabaru miya, fahum ayaku laa yuuminuuna, Ilaahay ma rumaynahayaan, weligood rumayn mahayaan baa la leeyahay. Macnuhu waa saasaa la leeyahay. Ko almacnaa waxu aladiina khasiruu anfusahum khasaariyeen fii cilmi illaahi, ay qadaa calayhim bilkhusraani, khasaara Ilahay uu ku xugmiyey waaye azalan, fahum laa yu'minuun, rumayn maayaan fima laa yazaalu, zamanka soo socda rumayn maayaan. Laakiin wacdigaasi wuxuu wax ku tarahayaa kuwa Ilaahay ugu talagalay inay jannada galaan, wacdigu wax ku tarahayaa. Iyadoo maca daalika sidaas ah inaad iska wacdisaa la rabaa, maxaa yeelay in dadka Ilaahay uu khasaarada ugu talagalay ma adugu taqaanaa? Waa maya, iska wacdi adugu wey. Wacdigaasna waxaa qaadanaya kuwii Ilaahay ugu talagalay inay jannadiisa galaan, kuwa kalena qaadan mahayaane. Walahu maa sakana fi lleyli